Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Subxaan Allah, waa shilkii ugu weynaa oo hadda aanu kala kulannay annaga iyo Xikmaawi magaalada Burco. Waa xaajiyad qaad iyo gaadhigaa ku qabo, gaadhigaa isna gaadhigaa nooc 2010-ka ah ee isna la qaadayo. Waa shil weyn. Waxaa burburay gurigaasaa burburay, dhismahaasaa burburay. Waad aragtaan, waa xaafadda Balaasa. Waa shil aad u weyn oo naxdin badan. Shilalka noocani maalin walba Somaliland way ka dhacaan. Gawaadhida qaadka oo si xawaare u soconaya ayaad ku dhex arkaysaa magaalooyinka gudahooda, iyagoo 120 iyo 140 wax ka badan ku soconaya. Magaalada inta badan waxaa lagu talagalay in lagu maro xawaare 30, 40 hadday ugu badato. Gaadhigani, bal shilkan dhacay halkan maxaad ka leedahay, Xikmaawi?
Waxa weeyaan halkan waxaa ka dhacay shil aad u xun oo waxa weeyaan khasaarihiisu ha yaraadee, laakiin khasaare aad u ballaadhan soo jiidi gaadhay. Waxaa kala xidhan, wuxuu dumiyey hoteelkii dhammaaye New Burco. Waxaanu leenahay oo dawladda leenahay, nimankan baabuurta qaadka sida tartiib magaalada dhexdeeda ha u maraan. Isagoo sida xabadda u dhacaya buu soo marayaa. Bilaadan baa meesha jooga, shilkuna waa ishaa libiqdiid. Marka waxaan leenahay xukuumaddu horta, wasaaradda weliba gaadiidku ha kaantaroosho, hana ka soo saarto sharci cusub oo loo dhigo nimanka qaadka wata. Anu qaadka waxaasaan ku nacay, waxaasaanan u daayey gebigiisaba qurunkaas waxaan u daayey. Islaan haddii loo dhiibo way ordaysaa, haddii mid miskiinoo wadaada la dhaho shantaa marduuf qaad, wuu ordaya, haddii gaari la saaro wuu ordaya. Bal ummad wada ordaysa. Markaa waxaan leeyahay wasaaradda gaadiidka arrinkaas sharci ha ka soo saarto degdega, dadki waa maranaya.
Darawallada qaadku inay magaalooyinka dibaddooda waxay doonaan ku sameeyaan waa caadi, xawaaruhu doona gaadho, laakiin magaalo gudaheed islaan, ciyaal, ganacsato, meherado, maato ay cid waliba joogto.
Ha wallahi, waa wax aad looga naxo.
Reer Burcay ka hadla, ka hadla.
Weliba wuxuu iska dhigayaa libaax buu iska dhigayaa gaadhiga, xuf buu gelaya gaadhigii. Marka waxa weeye dee tartiib ha loo socdo.